Waxa weeyaan waa intaa aynu arkayna in ka badan ayaynu eegaynaa. Marka in siyaasadda eeg adee halkaa iga yarda, in siyaasadda nimankan Majeerteen, siyaasadda Daarood iyagaa roogareeya marka laga reebo Mareexaanka. Waa laga yaabaa ninkaa Mareexaan intii Daarood la arkayey, taariikhdeena la arkaynay, waxway dhisaa, laakiin nin Majeerteena taariikh doona baa noqda, wuxuu doona baa noqda. Nimankaa sidiyaday waxay doonaan ha noqdeen, waxa weeyaan inay siyaasadooda munaafaqad, isku dir, isku kicin, isku afgeen, Hawiye iyo isaga ku kala shaqayso, waxaas iyagu yaqaanaan. Inta kale Daaroodkuna dee iminka midigii baa timi, waa isbedelaya dadkii. Waxa weeyaan buus iyo joog iyo waad khaldantay male. Only nin baa iyaga dhibaato ku ah, waxaa wiilka Geda ku dhashay, ninkaa Mareexaan. Rag badan oo Saacid iyo rag badan oo macnina Siyaad Barnaamijka soo socda oo madaxweyne raba. Marka waxa weeye haddii Soomaali la rabo in ay dhismato oo uu nin Daaroodaba yimaado, kurbi waa inuu noqdaa nin Mareexaana. Ninkaa Mareexaanana Garoowe uma cuntamayso, waa very, waayo ninka Mareexaanka wax kale kuma qaato, wuxuu ku qaataa he doesn't care walaahi, ama Lowyacadda ku dhalo, ama Boorama ku dhalo, ama Gedo ku dhalo, ama Garoowe ku dhalo, ama Muqdisho, waxaan oo dhan wuxuu arkay ciyaalkiisi iyo dalkiisi iyo dadkiisii. The beliefka uu belief garaysanya waa ka meel kastana wixii ku habboon tahay buu isagu u diraya haddii aad u fiirso. Laakiin ayaga nimankan sidiyada ma jirta dhibaatada keenaya, ayaga dhibaatada loo nacayo way faa badan yihiin, kii xoogaa yaraa isqaadqaad kibir badan yihiin xataa ayaga dhexdooda. Marka taasina dee labada dhinac ee ka soo jeeda ee siyaasadda isku haystaan, Isaaq iyo Hawiyana, maanta de ma yeelayaan waxaasi. Waa laysku jiq baa laysku, waa ta waddankeena halkaa keentay 34 sannadood. Haddaad sidaa u fikiraysid, wallaahi cirka ha tagto aabaheed bacdo, ma jirto Soomaali soconaysaa, ma jirto. Kii kalena uu leeyahay Muqdishogana uu leeyahay aniga maxaa iga gala inta idinkuna aad maqan tihiin, Garowana halkaa fadhida ogtahay hayso, Isaaqna uu leeyahay waan go'ay aniga, toobadeedii shabaabaa ila joogano, dalku nabad kuma jiro, Afrikaano ila joog, lacag beesada kees, waa la kala faa'iidaysanaya. Marka in adeerow waxaan anigu ku leeyahay horta sheekooyinka soo socda sanadkan soo socda ee 2026-ka waa sheekooyin aad u xaraarad macaan xagga Soomaalinimada iyo xagga koonfurta. Xaggan kale ee xaggeennana waxa weeyaan iyo promiskeena waa farabatay, Ilaahay hana asturo, meeshana lacag ma taalo. Nimankii Sacad Muuse iyo nimankii Ciise Muusena waxayna ogaadeen in nimankii loo hanjabo lagu qeeliyo inaadeer markooda lama hadlayn. Anigu horta xoogaa iska yara baqay, waa iska yara baqanaado markii Habar Jeclay haysaneen, waxaan odhanaynay ninkaas ilaayo yaan waxba lagu odhanino, yaanu eed inaga sheeganino, dhaqan aan jirin bay iska wataan. Ninkii Muusena dee waxa weeye waa ti laysku qabsadayoo halkaas mucaaradkunbaa layska ahaa, laakiin Hargeysaanu leenahay iyo Berberaanu maxaa lahahda dee diyaaradaanu leenahay iyo madaarkaanu leenahay iyo may jire. Markii dambena buuraha waxaa loo galay uun samay codka oo doorashada gal. Deygii buurta la galayba ayuu horta ninkan miirsaday oo uu fahmay. Cabdicali Gure baa wuxuu yidhi Muuse waa fulay, wallaahi anigu waan xaqiijiyey. Wuxuu fulay ku yahay maalintii dhahotuu diyaaradda raacayay kibirka ma ahayn, wallaahi fulanima Waryaa diyaaradda wuxuu ku raacay uu Dubay tegayay jaakeetkii xabadda, markaasuu ciidama keensaday, markaasuu sidaa u tahay.
Waa run.
Yani ninka baranoya haysa gebigiisaba.
Haa.
Musqusha markuu gelayo bahasha xabaduu haystaa. Waxaas oo dhanna ninkaasi Cali Gure baa sheegay Muuse waa fulay, waa bacbacleeyahay. Ogowna sideedaba marka reer ahaan aynu ka hadlaynay saaqeena, ragga inoogu fulaysan ayaa inoogu qaylo badan, inoogu afxun, inoogu bacbaclaysan. Markaad ku soo kacdidna ariga qaba ninka, ariga qaba, war waan iska kabtamaya, war waa caynka. Marka horena ilaadeer walabalabaladax bay u egyihiin oo baq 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 baq, waa ninku cod weyna, waa ninku fiicana, waa ninku libaaxsana. Markaas ninka warya maniga ama intaad iska baxdid tartiibaad go'aaga iska huwatid, Ila reer Burcaynu nahaye oo yaraantaynu huwanay, burkii yaraana aynu sii qaadano, maqaaxidana hore looga sii baxo. Ila ninkii waad garanaysaayo, karkariyo iska soo qaraf qudhaf qaraf qudhaf, aad luuqa ii soo geshi ado karkariyo qorya horaa kuma kaalay karkariyo haa kaalay argaa kuma de bamaduba anaa maxaad iga rabta bub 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 maalinta dambe ayaa oraya oryo ninkaa halaga soo qabto, anigoo ninkaan waa inaadan wax ku xaal siinayn luqiiba wadadii baad i waar muxuu kugu sameeyey? Anigoo ninkaa xaal baan si war ninkaa badihiisa ma galo. Ninkaas sidaasuu kaga adkaadaa. Laakiin haddii aad adiguna la bacbaclaysid, dee waxba kala qaadi maysaan oo waxaad noqonaysaa laba ninoo isku qeyliya, waa la kala aamusinaya. Laakiin shib meelaha rag badan waxaa arkaa rag badan waqooyiga oo reer Burcaan ahayn xasuusta qaar qeyliya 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 iyo oo mid la maagaya maagaya iska aamusay oo iska tegay oo ninku iska aamusa. Miskiin weeyaan, miskiin maaha, waa halaag. Wadadii iyo dooxii yaraabuu u fadhiistay, dooradiisii buu soo qaadaa bash ninkii oo waxaad arkaysaa gacan la iyo gacan jaban. Yaa ku dilay? Mana odhan karo hebel baa dilay, ma garanayna waxbaa nagu dhacay xaalad mar dambe laguma hadal hayo. Marka dadku sidaas weeyaan. Laakiin ninka lagaa Muuse Biixi haddaan usoo noqdo, wallaahi welika Muuse Biixi dadku waxay moodayaan kibir iyo bacbac waa fulay, fulinibaa halkaa gaarsiisay inuu diyaaradda ku fuulo jaakeetka. Marka Ilaahay khayr ha ka dhigo, ninkan kalena hawl badan baa u taalay. Intaasa kusoo gebagabeynaya.
Jasaakallah khayr adeer, aad baad umahadsanta. Waayahay, waa karkariyey oo inoo karkariyey. Waayahay, ninka odaygaana soo qabtay sug. Calaykum assalaam waraxma.
Waa ku salaamay. Maanta dee hadalku inuu sii bata maaha. Ninkii karkariya adiga iyuu maxkamadda ku saaray, hada annaguna isagaan saaraynaa maxkamadda.
Maan maqlayne, waa ka maqnaabe, waqooyi uu ka xanaaqay.
Wuxuu yidhi dad baa soo ashkatooday buu yidhi oo Soomaalida cadaaladda horta halkaaga ka bilaabantuu yidhi kowda.
Haye.
Oo dad inta reer waqooyigaad odhanaysa ka daawo Soomaali weyn iyo caynkaa ku warureed buu ku yidhi.
Oo Soniga Soomaali weyn waaba ku bilaabay.
Kowdhe, markaa isaga dad baa dee kusoo ashkatooday, suldaanku cadaaladda halkiisa ka bilaaba. Annaguna isaga waxaan leenahay adeecadda ummadda o dhan baa sugaysee, de hadalka waa inaad dee waa la wadaagaa hadal iyo caanade. Wadaagga dadka u daawaan isagana leedahay.
Sax.
Kowdhe.
Waay.
Waxa weeyaan maanta dee hadal badan Doctor Dubadow meesha hadalba nooma yaalla maanta. Waxaa la yidhi hargebi hargeed markuu hargebi soo rogmado harkii geedku u baaba'soo ma ahayn.
Ay.
Maanta Soomaalida cadowgaa kusoo duulay oo welibana maanta jaafaajira kugu dhimay iyo kaa dhimay taa inaga daa iyo qofan eryanoo dabada haysanaa maanta ma taalla. Ee waxa maanta noo taalla in aan ummaddaasi dadkii u gurman lahaa waa in meel kastiba la gaarsiiyo hadalkaa oo la yidhaha war Soomaaliya ee ka kaca cadowga dhulkeennii kusoo duulay u kaca.
Sax.
60 caddaan ah meesha lagu laayay meel ciyaara maaha. Markaa 5000 iyo rag ka badan baa meesha jooga. Waa in Soomaalida oo dhan qayladhaan loo diro oo la yidhaah waar ka kaca meesha. Waxa kaloon cambaaraynaya anigu ninkii miskiidka wax la galay wuxuu raganimo mooday baasaboorkii maaragtay dhalinyarada ee lagu qaaday ee adduunyada maaragtay meeshii dhaktar looga helo lagu geynaya buu iyo baasaboorkiibu xaasidnimo ka dhigtay doqontii xunede aniguba sidan baa samayn odhanaysa oo kale uu iska dhigay kowda isagoo oo 3 bilood fadhiya maqanaysaa Hiiraan, isagoo fadhiya 3 bilood oo garkuna ku caddaaday oo meel kastaba saa u caddaadeen ayuu maantana halkan qarinayaa uu ka aaminsan yahu wax alla wuxuu ka yidhaah oo wanaag aan laga sheegin. Marka anigu Soomaalida dhammaantood maanta waxaan ku codsanaya war cadowgaa Soomaalida ku soo duulay ee nin kastiba aan u roonayn ee arxan laawayaasha ee buuraha galay, Soomaaliya meel midaata ha looga soo jeesto, meel midaata ha looga soo jeesto. Dad waxa kaloo dhan waa kutuba kutane. Maanta ma taallo wax caynkan iyo caynkan la shidaa, walaa koran baa laga hadlaa, walaa odayga cila laga hadlaa, walaa Ku kalaa laga hadlaa. Intaabaa noogu daran maanta. Maanta Soomaali oo dhan intaabaan ku codsanaya, gaar ahaan waxaan ku codsanayaa dowladda reer Jabuuti iyo Ciisaha, waa in ay gurmadaan, nin kastaba u gurmado. Waxa aan garanaya markii dagaalkii Dumeere aan joognay ee Eritrea aan sabanay, Puntland si fiican bay noogu soo gurmatay. Ilaahay baa xaqa sheega yidhi, si fiican oo waajibay noogu soo gurmatay. Maanta Ciise meeshuu doonaba ha joogo, raggaa tolka ee Ciise nin kastaba reerkiisa hala hadla weeyaan. Ciise meeshuu doonaba ha joogo, waa inuu gurmadkaa af iyo adin iyo gacamba waa inuu ku gargaaro raggaas. Haddii intaas maaragtay Soomaali laga helo, wax weyn baan helaynaa. Reer Puntlandna waxaan leeyahay, waar iskaashada oo maanta dhinac u wada jeesta. SSC na ha gurmato, dhiigga ha shubto, dhiigga maanta dhiig ha la shubo. Odayaasha maaragtay koofiyad dhaclayaasha waa inay masaajidda, culummada masaajidda ka dhawaaqaan. Ragga baaci musharku waa inay gacantooda fidiyaan. Intaabaan anigu maanta lehoo caloosheedu ma ficilo, waxba ay haysta cadowgaa intuu meesha saaran yahay ee dhallinyarta halkaasi ku shahiidayaan. Caloosheedu ma ficla. Ilaahay ha nii gargaaraan leeyahay reer Puntland. Wax kasta oo wanaagana waad helaysiino, xaqiinnii baad ku joogtiine. Allaha nii liibaanaan lahaa, Allaha nii gargaaro. Intaabaa daanu Soomaalida uga baxaya. Wakaade adiguna halkaa ka bo, Doctor Dubadow, waana uga baxay Soomaalida kale.
Aad baad u mahadsantahay, aad jasaakallah khayr. Oo raggeedii waa maqlaysaan, waa cadow. Cirana wuxuu yidhi iyo nimankii ciidamada ahaa ee 72-kii ka soo noqday Etoobiya, kii SSC ahawna SSB na uu SSB qabo iyo Habar Jeclo, kii Garxajisowna G36. Ciidamo qaranna la raadin maayo. Meeshiina wataa annagaale Berbera iyo caynkan iyo caynkan. Wax isbedelana ma hayno, waynu daawanaynaa. Barina saasaa la doonaya in dab loo shido, dab lagu shido. Cadowna buuruhu ku jiraa, caddaan iyo casaan bale. Ka warrama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aan u malaya dee inaa aalada toos ugu jiro.
Exactly.
Soo kuma jiro?
Ahey.
Dhammaan dadka aaladda ku jiro, dhegeystayaasha iyo inta ka qayb gasho, muxuu ahaa odaygii Karkariye, Suldaan Dubad, adiga ah, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Anigu waxaan ka hadlayaa oo keliya dee titleka meesha ku qoran waxa weeyaan, muxuu ahay, dulmiga waxa Hargeysa iyo Xamar waa iskaga mid.
Waa iskaga mid, waa walaalo.
Qofka meeshuu joogo ayuu ka hadla. Titleka qoran raacaya aniga. Titleka kama baxayo maanta.
Sax.
Marka anu Hargeysa ma joogi dee, Xamar baan jooga, Xamar. Marka Xamar baan ka hadlaya.
Waaye.
Meeshan dad fara badan ayaa ka taagan. Dadka Xamar joogo, ninkii waddanka madaxweynaha ka ahaa inuu joogay inuu maqan yahay waa la isweydiinayaa.
Waaye.
Horta dadka labada qof isku timaada wuxuu leeyahay, "Madaxweyne ma joogaa?" "Wallahi ma ogi, wallahi ma ogi," aa la isleeyahay, ma fahamtay? Marka madaxweynaha 24 hours magaalada Xamarba joogo inta badanba waa nin diyaarad siisaa.